إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Caawa insha Allah kitaabkeennii axaadiisul axkaamka ahaa ee Cumdatul Axkaam oo aynu ku dhex jirnay kitaabu salaa ayaynu halkiisi ka sii wadaynaa insha Allah. Xadiiska 48aad. Can Cali radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal yowm alkhandaq. Can Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah isaga iyo aabiisba raalliha ka noqdee, yowm alkhandaq, dagaalkii Axsaab ee Khandaq waxaa loogu bixiyey taagtiig dagaal buu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu cadow aada uga tiro badan oo soo bahaystay baa soo weeraray. Marka si ay isu difaacaan dhulka ayay qoteen oo dhufays bay sameeyeen. Marka dagaalkii dhufays sidoo la sameeyey baa laga wadaa dagaalkii. Marka dagaalkii waa xumaaday, maalinkaas aad baa loo dagaalamay, waqti badan baa dhacay, salaaddii casarkaa tagtay, qoraxdii oo soo sii dhacaysa ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naara. Ilaahay guryahooda iyo qabriyadoodaba naar ha ka buuxshee, kamaa shaqaluuna, yani ilaahay qabriyadooda iyo guryahoodaba naar ha ka buuxsho, kamaa shaqaluuna, siday nooga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii dhexe, xataa qaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdii dhacday, oo fursad ay ku tukadaan nabiga iyo saxaabada lama siina calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii baa daba dheeraaday, dagaalkii baa sii socday, sii socodkii dagaalkuna wuxuu keenay inaysan salaaddii casarka tukan. Wa fii lafdin limuslim, lafdi uu Muslim gaar la noqday isla xadiiska ah wuxuu ahaa: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaaddii dhexe, salaati alcasr, salaaddii casar ayay naga mashquuliyeen. Uma kadibna sallaaha, waa tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii casarka, bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaa'i, cishaha dhexdooda ayuu tukaday. Xadiiskan isla qayb ka mid ah walahu can Cabdullaahi bn Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xabasa almushrikuuna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can salaati alcasr. Mushrikiintu waxay nabiga ka xayireen sala allahu calayh wasalam salaaddii casarka, xata axmarat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ay dhacday oo madow ay gaduudatay, aw isfarat, ama ay jaallo noqotay, macnaa ay sii dhacday, marka nuurka iyo iftiinku ka yaraadaan. Faqaala wuxuu yihi rasuullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii dhexe ayay naga mashquuliyeen, salaatu casr ee salaadda casar ahayd. Mala'a allaahu, allaha ka buuxsho, ajwaafahum, jawfka waxaa la yihahdaa dhuunta laga bilaabo ilaa dabada intaa u dhaxaysa, daloolkaasaa la yihahdaa, iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran, naar allah ka buuxshay. Aw qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xasha allaahu, ilaahay ha ku cufeeyo, ajwaafahum, quluubtooda, iyo wa qubuurahum, iyo qabriyadooda, naara, naar allah ku geliyo, naar allah geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda iyo quluubtoodaba naar ha ku shubo.
Ee salaaddii lagaga mashquuliya. Xadiiskan wuxuu ku tusayaa, dabcan waxaa la fahmaya xadiiskani inuu yahay qabla intaysan soo degin axkaamta salaatulkhawfka, intii ka horreysay weeye. Marka habdhaqanka ah in salaadiiyo waqtigeedii jooga laga tago oo aan la tukan waxay ahayd intii ka horreysay salaatulkhawfku intay soo degtay. Laakiin markii salaatulkhawfku soo degtay, nidaam baa la sameeyey iyadoo dagaalka lagu jiro. Saddex nooc weeye. Saddexdaa nooc, nooc waa aslan dagaal salaatulkhawfka waxaa xadadaya qaabka loo tukanayo, hadba cadowga aada la dagaalamayso hubka uu wato, tiirada hubkaasi leeyahay, awoodda tajasus ee istikhbaaraad ee uu leeyahay oo uu ogaan karo meeshaad joogto iyo qalabka uu haysto. Waxaa la rabaa xogtoodana in laga dhunto ee hubkooduna uusan dadku hal mar meel iyagoo dhooban isugu keenin. Marka mar walba hadba dagaalka nooca ah hubka lagugula dagaalamayo iyo awoodda cadowgaaga bay ku xiran tahay. Lidaalika nabigu xilligiisii calayhi salaatu wasalaam dee aslixadan fataagga ah oo khatarta badan oo dhulka gelaysa oo dhufaysyada dhaafaysa oo qaaradaha laga soo ridaya ma ahayn. Waran iyo fallaar baa ugu weynaa, fallaar baa ugu toog dheeray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii markaas hortaagnay waxay ahayd in cadowgaas waramada iyo fallaaraha wataa dhanka uu kaa jiro, haddii uu kaa jiro dhanka qiblada, nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta hal mar buu tujin jiray, laba saf buu ka dhigi jiray. Saf waxaa loo jeedin jiray marka hore salaadda waa la wada xiranayay. Markii salaadda la wada xirto kadibna qiyaamka iyo xirashada iyo isku mar baa laga dhigayay. Markii la rakuuco, xataa marka la sujuudayo, ayaa waxaa safka nabiga xiga ayaa sujuudayay, kadibna safka ku xiga oo kale ayaa cadowga ilaalinayay. Marka qaabkaas hal mar la wada xiranayo ayaa loo tukanayaa haddii ay salaada uu cadowgu kaa jiro dhanka qiblada. Haddii cadowga uu kaa jiro dhanka qiblada dhanaan ahayn, nabigu wuxuu u tujiyey calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankii laba u qaybshay: qayb isaga salaada la xirata iyo qayb cadowga ilaalisa, maadaama aan cadowga loo jeedin oo uu dhabarkaaga iyo meelaha ku aadan yahay. Qoladaas marka la xiratay ragcadda koowaad buu u dhameynayay nabigu. Markuu calayhi salaatu wasalaam ragcaddaa dhameeyo, kooxdii markaa la xiratay way yaacaysay, dib bay u baxaysay, way ka baxayaan salaada, way soconayaan, salaaddii ka bixi mayaan, laakiin way ka tegayaan nabiga, way soconayaan, waxay aadayaan marka dhufaysyadii, waxay soo bedelayaan kuwii aan salaada xiran. Kuwii baa dhufayska ka soo baxaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dheereynayay qiraa'ada, qiyaamka ragcadda labaad markuu u kaco qiraa'adu dheereynayay, suurado dhaadheer buu ku tukanayay. Nabigii oo keligiisoo kooxdii hore ka tagtay bay u imaanayeen, way ku xiranayeen. Markay ku xirtaan ragcaddaasay la dhammaysanayaan. Marka kooxdii horena ragcad bay nabiga la tukatay, kooxdii dambeba ragcadda kale ayay la tukatay. Ragcadda kale see la yeelayaa? Qoladii baxday ee hore ee kuwa soo beddeshay, iyadoo dhufaysyadooda ilaalinaya bay ragcaddii dhammaysanayaan oo tukanayaan sida suurtagal ah. Qoladii dambana oo gadaal ka timidna, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam ragcadda labaad uu tukado oo nabigu ataxiyaadka u fadhiisto ayay kacayaan, ragcadda labaad ee toodaa bay la imanayaan. Nabiguna ataxiyaadku dheeraynaya calayhi salaatu wasalaam.
Ataxiyaadkaas dheer intuu akhrinayo ay soo dhammaysanayaan, meeshay ugu imanayaan way la salaama naqsanayaan. Marka qolana nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaday la xiranaysaa takbiiratulixraam, qolana way la salaama naqsanaysaa. Qoladan marka dambe iyaguna saasay u tukanayaan. Haddii qaabkaas waxaa laga qaatay inaan marna salaad laga tegin. Waxaa lambar saddexa marka labada qaab oon hadda soo sheegnay, markii cadowgu jihada qiblada kaa jiro kale iyo markii cadowgu uusan jihada qiblada kaa jirin ah, shardi waxaa hubkooda inuusan ku soo gaaray. Oo dee maanta dagaalada maanta oo dowladaha waaweyn oo beleda hubka haystaa, haddii ciidankii meel la isugu keeno hal bunbaaba lagu dhufanaya. Marka hadda la isuma keeni karo. Xeeladda saddexaad waa sida hadda munaasabka ku ah dagaalada waaweyn. Oo waxaa weeye in ciidanku markuu isdhex galo oo dagaalkii faraha la isla galo oo cadowgii iyo muslimiintii isku dhex jiraan oo ninba nin caysanayo, ninba nin la lagdamayo, markay heerkaas tahay salaada soo gasho, nin walba say suurtagal waa lagu tukanaya. Salaada waqtigeedana dhaafin mayo, adoo lagdamaya, adoo xabadda ridaya, adoo gaari wada, adoo ordaya, adoo cayrsanaya aad tukanaysaa. Marka saddexdaa qaab waxaa la yaab leh xikmadda diintan. Saddexdaa qaab hadda wax kastoo yimaada ka bixi maayaan. Yacni hadda maxaa munaasaba hadda nin ama Maraykan la diriraya ama Ruush, dowladaha waaweyn hubka waaweyn haystaa, wuxuu ku khasban yahay inuu siduu u suurtagala u tukado. Laakiin ina soo xoogiya oo meel isugu keenkeena bumbaha layna ku dhuftee ma shaqaynayso. Waxaa dhacay dadka o dhan baa la baabi'inaya. Jihaadka ujeeddadiisuna ma aha in dadka la baabi'iye, waa in diinta kor loo qaado ee cadowgana la iska ilaaliyo. Marka xadiiskan qisadaas hadda aan ka sheekaynay ee qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray salaatu khawfka waxay kutusaysaa ahmiyadda salaadu leedahay iyo weliba ahmiyadda salaada jamaacadu leedahay. Oo nin haddii cid loo dhaafayo salaada jamaacada, ninkaa dagaalka ku jira ee dhufayska cadowga hor fadhiya baa la odhan lahaa keligaa isaga tuko. Marka ahmi muhiim weeye salaada jamaacada. Xadiiskan marka waxaa laga qaadanayaa, horta intaanaan ka gelin waxaa laga qaadanaya anu gudubno culammadu isku khilaafay salaatu wusta maxaa loola jeedaa. 17 qowl ayay culammadu sheegtay, laakiin 17kaas waxaa ugu saxan oo rajaxan inay salaatu khawf, salaatu wustaa loola jeedo salaatu alcasr. Xaafiduu cala asalawaati wa salaatu lwustaa. Shayga haddii inta la sheego yacni koox ama yacni jinsigiisii isagoo iswata inta la sheego oo ashyaa dhexdeed lagu sheego, haddana gaar loo sheego, waxay ku tusaysaa liahmiyati. Marka xaafiduu cala asalawaat markii la yidhi salaadaha xifdiya, casarku salaaduhu ka mid yahay faralka ah, haddana si gaara loogu dardaarmay, waxaa la yidhi wa salaatu lwustaa. Marka salaatu wustaadaas waxaa loola jeedaa xadiiskaa fasiray oo dhahay salaatu casr nabigu calayhi salatu wasalaam saas. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska marka salaatu wustaa salaatu casr inay tahay. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanayaa jawaasu ta'khiiri salaati can waqtiha licadami tamakun min adaa'iha. Salaada mararka qaarkood adoon safar iyo waxyaalo kale ku marmarsoonaynin inay suurtagal tahay waqtigeeda inay ka dibdhacdo. Mararka qaarkood hadda traffic jam baa ku qabsan kara.
Waddamada waaweyn oo dee jidka laga yaaba inuu aada u weyn yahay oo intaa oo gaari oo 100 ku socota, yani lambar xawaarasa ku socdaa ay marayso, ma leexan kartid oo ma istaagi kartid. Waxaa samaysa male. Salaaddii maqribkuna waa kugu soo gashay, waxaad ku khasbadanaysaa inaad niyeysato inaad dib dhigto haddana cishaha la tukato. Maxaa dhacay? Ma suurtagal kuma waad xanuunsan tahay oo yani waxyaala fara badan waxaa imaan kara, keeni kara inaadan tukan. Laakiin saa soo sheegnay, xadiiskan waxaa ka dambeeyey salaat alkhawf. Waxaa ka mid ah oo kale qofkii salaada waktigeeda ka xaday, salaadaha faralka ah qofkii waktigooda ka dibdhiga oo hilmaama, iyo nebiga iyo asxaabtu dagaalkaa haystay, waxay tukanayaan, waxaad tukanaysaa markaad soo xusuusto. Maxaa laga wadaa? Salaaddii baad hilmaantay, salaaddii maqribkaad hilmaantay, haddeer oo kala soo xusuustay, saacadda isla saacaddan baad tukanaysaa. Maxaa dhacay? Nabigu calayhi isalaatu wasalaam qoraxdii oo dhacday ayuu xusuustay, qoraxdii oo isla markiiba waa tukaday, qabla almaqrib buu tukaday. Oo markaynu maqribka tukanaynu tukanaynaa ma dhihin nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inay bannaan tahay dadka daalimiinta ah in la habaaro, gaar ahaan gaalada. Wuxuu kaloo xadiiska ku tusayaa aw awdaan badan nabigu saasuu yidhi ama saasuu yidhi ama saasuu yidhi. Ibnu Mascuud hadalkiisa radia allahu canh wuxuu ku tusayaa asxaabtu inay ku dadaalayeen hadallada nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lafdigooda inay soo gudbiyaan oo siduu u yidhi ay u dhahaan. Waxaa la isweydiiyaa oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu sida ay ugu dadaalayeen iyagoo waliba jihaad ku jira salaada. Aan ka gudubno alxadiis taasic walarbacuun. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu qaala: ictama nabiyu sala alla alay slam bilcishaa fakharaja Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaaddii cishaha yacni daahiyey, yani salaaddii cishaha ayuu waqtigeedii caadiga ah ka daahiyey oo ay tukan jireen. Marka asxaabtana Cumar baa ugu dhiiranaa radia allahu canhu. Ictama nabiyu sala allahu alayh wasalam bilcishaa, nabigu ceshihii buu daahiyey, waa caweysiiyey wey. Fakharaja Cumar, Cumar baa soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: asalaata yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahu salaaddii baa joogtaa. Raqada annisaa, haweenkii waa seexdeen, iyo wasibyaan, iyo carruurtii. Fakharaja nabiyu sala alla alayh wasalam, nabigu soo baxay, waxaal ra'suhu, isagoo madaxiisu yaqdur maa'an ay biyo ka daayaan, macnaha soo qubaystay oo biyo ka daayaan. Yaquulu uu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda ka baqayn inaan ku dhibo, aw cala annaasi, ama dadka inaan ku dhibo haddaanan ka baqaynin, la amartuhum, waan amri lahaa, bisalaati, salaada, haadihi saaca, saacaddan hadda aan tukanayno ayaan ka dhigi lahaa xilliga salaada. Marka hadalkaasi wuxuu ku tusayaa inay fadli badan tahay salaada cishaha in la dibdhigo. Walidaalika culimadu waxay yidhahdeen haddii aadan jamaaco ku tukanaynin inaad xoogaa dibdhigta ayaa fiican. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa Naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Nabigu muxuu isaga daayey salaada cishaha inuu waqtigaa ka dhigo? Wuxuu isaga daayey naxariis uu ummaddiisa u naxariisanay. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa carruurta iyo haweenku salaadda cishaha inay soo gaari jireen oo ay nabiga jamaacada la tukan jireen. Carruurta uu Cumar sheegayo oo leeyahay way seexdeen carruurtii iyo dumarkii, waa kuwa masaajidka joogay oo salaadda sugayay. Marka waxay kutusaysaa inay da'du wanaagsan tahay adiga iyo islaantaada iyo ilmaha masaajidka inaad soo raacdaan waa khayrka ka qayb qaadataan. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanaya, laga faa'iidaysanayaa diintan inay tahay diinul yusr, diin fudaydka iyo dhibyaraanta mar walba iyo bulshada maxaa dan u ah mar walba ka yacni u taagan oo mar walba dhanka ay exinaysaa. Mararka qaarkood xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa in laba camal oo labadaba in la sameeyo ay bannaan tahay, kan fadliga badan inta laga tago midka laga fadliga badan yahay la samayn karo. Maxaa dhacay? Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in salaada cishaha la dibdhigo ilaa nisfu leyl la gaarsiiyo, la dibdhigo cishaha inay tahay iyadu inay fiican tahay. Maxaa dhacay? Bidaliil inuu yidhi dadkaan u naxayaa ee xilligaasaa waqtigeeda ka dhigi lahaa. Marka iyadoo fadli badan baa laga tegey in ceshihii la tukato waqtigii dadku soo jeeday oon haweenkii carruurta dhibta ku ahayn ayaa loo guuray oo la sameeyey. Sidaa laaligeed arrinkaasi wuxuu ku tusayaa in mararka qaarkood shay laga fadli badan yahay lagu dhaqmayo mar hadduusan xaaraam iyo karaahiya ahayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa dadka madaxda iyo culummada waaweyn iyo isimada, dadka bulshada dhexdeeda labeynta bulshada ah, hadday khaldaan wax ama loo arko inay wax ay hilmaansan yihiin, in la tambiihin karo. Maxaa dhacay? Cumar calayhi salaatu wasalaam nebigu la hadlay oo ku yidhi dadki waa seexday, tuji. Marka madaxda in la sixi karo. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam madaxda qofkii Ilaahay khayr la doono oo madax ah wuxuu hareerihiisa fadhiisiyaa oo uga dhigaa bidaano ama dadka uu talada ka qaato dad wanaagsan oo wanaagga amra xumaantana ka reebo. Qofkii shar lala damcana waxaa la ag fadhiisiiyaa kuwa shar kale ku tirtirsiiya oo sharka ku dhiirigeliya, khayrkana kala dagaalama. Xadiiskaas waxaad ka fahmaysaa inuu qofka bini aadamka uusan marna ka maarmaynin cid ula tashado. Wuxuu kaloo xadiiska laga qaadanayaa qofkan dadka uu talada xanta ku qarsado oo talada ka qaado inay ahamiyad leeyihiin, bal isaga inay ka fiican yihiin, isaga inay ka saameyn badan yihiin. Sababtoo nabigu markuu dhihin kuma dhihin qofkii khayr lala maagay isagaa fiicnaada, ee waxaa la yidhi dadka ku hareeraysan baa fiicnaada. Marka waxaa khasaba qofka hadduu wax maamulayo, dadka aad maamulayso kuma sinaanayaan. Qaar baad u aragtaa in ra'yigooda wax kula qabanayo, qaar baad u aragtaa inay munaasab ka yihiin kuwa kale. Ceeb maaha marka madaxdu inay samaysato cid ay la tashato, laakiin ninkii khayr alla yani qofku wuxuuse ogaan karaa inuu waddo khayr hayo in kale. Haddii dadka markaad wanaag dadka aada la tashato ama majliskaaga fadhiya, kuwan hadda madaxda adduunka bimaa fiiha dowladaheenna iyo dowlad goboleedyadeenna, inta badan waxaaba lagu imtixaamay qofka iyagaa dooranaya. Systemka hadda wax u dhisay waxa weeye qofkii isagaa dooranaya. Marka madaxweynihii hadduu isagu khayr yahayna dad khayr luu dooran, Hadduu dad shar la yahana, dad sharla, hadduu isagu shar badan yahana, dad shar lu dooran. Marka nidaamkan hadda maanta iyo in dadka la yani ummadda waddanka siyaasaddiisa ay hagayaan dadka madaxweynaha ku xareeraysan waa wax sunnadu sii sheegtay wey. Waxaa marka faran yihiin madaxweynayaasha iyo dadka iyagu awoodda doorashada leh wax ummadda iyo iyagaba anfaca oon iyagana naar u jiidin, ummaddana dhibaato iyo gaajo iyo rafaad iyo dibudhac iyo dagaallo usoo jiidin in ummadda loo doorto. Maadaama adigii lagu doortay, adigu aad wasiiradaada keensanayso, wasiirro fiican ummadda u door. Lama waayin, ummaddu waa khayr, waana badan tahay, khayr baana ka buuxa. Baabun fii shayin makruuhaati salaa. Wuxuu ku saabsan yahay qaybo ka mid ah waxyaalaha salaada la karaahsado. Can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii la ogo, yani haddii la aqiimo salaada, waxadara cishaau, cashaau caynka kordhig, cashadiina la keeno, fabda'uu bilcashaa, cashada ku bilaabo. Oo haddii adoo salaad waqtigeedii la aqiimo la gelayo haddana cunto la keeno, nabigu wuxuu yidhi cuntada lagu bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Dabcan ujeeddada xikmadda xadiiska o dhan ma garan karno, laakiin waxyaalaha la fahmi karo iska cadcad waxaa ka mid ah haddii salaada la galo qofkii oo baahan, cuntada hor taallo, qofkaasi wuxuu ku mashquulayaa cuntada, wuxuu ka mashquulayaa khashuuci salaada, ma khashuuca. Marka si dadka khushuucooda iyo salaad qiimale inay tukadaan loo ilaaliyo, waxaa la yidhi cuntadaada hormarso. Meeshaas waxaa laga soo reebayaa haddaysan salaadu tegayso oo aan wakti aad cunto ku cunto iyo wakti aad ku tukato aada aysan kuu hareyn, aadan helaynin, marka waxaa khasabaya salaada tukato. Waxay kaloo culimmadu ku macneeyeen cuntadaasi waa markii ay baahi ku hayso, laakiin haddeer adoo haddeer soo dhargayo, cunto soo cunay, haddii xoogaa sharaaba laguu keeno, maya cuntaa joogaa, salaaddu iska daynaya, cuntaa timid lama odhanayo. Cuntadaas waa inaa u baahan tahay oo ay baahi jirtaa. Waxay kaloo culimmadu ka qaateen xadiiskan, waxaa halkaa la haleeshiinayaa wax kasta oo mushawish ah, wax kasta oo tashwiishinaya salaada, oo qofka maskaxdiisa iyo inuu salaadan iyo qur-aankan uu akhriyayo iyo Ilaahan uu hortaagan yahay subxaana wa tacaala, maskaxdiisu dhankaa inay xoogga saarto wixii ka leexinaya, iyadana waa la iska ilaaliya. Meel qaylo badan ama rikoord shidan yahay ama muusig ka baxayo ama qaylo ka socoto inaadan ku tukan salaada, ee aad ku tukato meel asaaboon oo salaaddii aad khushuuc iyo deganaansho dareemayso. Alxadiisu axaadis walkhamsuun walimuslim can Caaisha radi allahu canha qaalat: samictu rasuul lahi sal alla alay waslam yaquulu, isagoo leh: laa salaata bixatrati dacaam, salaad lama tukan karo iyadoo cunta taalo, walaa salaata, salaad lama tukan karo, waxaal huwa uu qofku yahay yudaaficu alakhbathaan, labadii xunxumaa qof celcelinayana salaad ma sugnaa, salaad ma tukan karo. Laa salaata baa leeyahay. Culimadu waxay isweyd ereyga laa salaata ama nafyi hadduu soo arooro shareecada, saddex BBC uu ka daabto wararka uu xiisaynayo uu salaadana gelaya si aan war u dhaafin. Marka haddee salaada BBC lagu tukanayo waa saadoo kale waxyaalaha la diidayo, cuntadii baaba la diiday oo ka saameyn yar. Marka inaad buuq iyo rikoor iyo idaacad iyo waxyaalaha inaad isku furto adoo salaad tukanaya ansax maa, sax maa. Marka xadiiskan waxaa laga fahmayaa ujeeddada guud inay tahay inay shareecadu raadinayso qalbi khushuucsan in salaadda lagu galo. Khushuucna wuxuu imaan karaa, muxuu ka iman karaa?
Wuxuu ku iman karaa inaad taqaano tafsiirka aayadaha lagu tukanayo. Haddii aadan Qur-aanka tafsiirkiisa aqoon, keliya in hadalka Ilaahay uu yahay waxa shaygan lagugu dul akrinayo baad fahmaysaa, laakiin dhadhanka iyo macaanka Qur-aanka ma dhadhamin kartid, ladana kuma yeelanayo haddii aadan tafsiirkiisa garanayn. Waxaa ka mid ah wax kasta oo salaada mashquul gelinayo, kaa mashquulinaya, iska fogeyso. Walidaalika Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, mare ayaa loo soo hadiyey qurux badan oo diiliba diiliba leh. Kadibna Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo qabo salaad tukaday. Hadhowna inta iska siibay wuxuu yidhi: "Iga kaxeeyay marada, ma rabee, hebel u geeya, anigana waxaad ii keentaan maro aan waxaan lahayn oo qurux badnay." Maxaa dhahay? Salaadda iga mashquulisa. Marka tusaalayaashaasoo dhan waxay ku tusayaan inaan nahyiga uusan ku ekayn cuntada keliya iyo qof musqusha u baahane, wax kasta oo salaada kaa mashquulinaya inay mamnuuc tahay inaad tukato oo salaada ku ag tukato. Waxaa kaloo kutusaysaa baahida gaajada aad u qabto daran, cuntada aad u baahan tahay iyo baahida aad musqusha u qabtaa inay yihiin cudurdaar looga tegi karo jamaacada. Maxaa dhahay? Waxaa leeyahay salaad ma jirto mar haddii cunto lagu hor keeno. Masaajidkaad daris la tahay, markii la aqimay baa cuntadii laguu keenay, waana gaajaysan tahay, saaka saa guriga uga baxday, hadda soo noqotay oo cuntaa u baahan tahay. Marka maxaa weya cudurdaarku? Muxuu noqonayaa inaad cunto, jamaacadana iska dayso. Waxaa la mid adoo musqul u baahan, dee khatar baa imaan karaba inay kaa farabaxsato masaajidka dhexdiisa. Marka cudurdaar macduur baa tahay, insha Allahna ajarkii jamaacada waad helaysaa, niyadaada fiican baa laguu tixgelinayaa. Marka sida wanaagsan sidaasaa sharci ah oo in la ilaaliyo asluubta salaada, wixii markaas tashwiish keenaya la iska ilaaliyo. Baabu lawqaat nahyi. Halka waxaan ka gelaynaa waqtiyo la nahiyey in salaad la tukado. Ha yeeshee waqtiyadaas waxay leeyihiin waxyaalo laga soo reebo, istisnaayaad. Kow, meelo buqcado laga soo reebo ayaa jira. Maxaa ka mid a buqcadahaas? Xaramka. Xaramka waxa la yidhaahdo salaatu manhiyun canha kama jirto. Ayi saaca la soo galo waa la tukan karaa. Khusuusiyaadka xaramka bay ka mid tahay oo tiro badan. Xaramka kutub baa laga qoray waxyaalaha xaramka keligiis masaajiyada kale uu kaga duwan yahay. Waxaa ka mid a taxiyatulmasjidkiisa, isaga waa dawaaf oo meesha taxiyatulmasjidka masaajidka markaa soo gala laga tukado ee xaramka waa la dawaafaa isaga. Marka waqtiyada waqtiyo gaar oo la fadilayna way jirtaa. Marka waxaan ka wadaa waxyaala salaado laga soo reebayna way jiraan. Waxaan ku jirnay istisnaayaadka ama waxyaalaha laga soo reebay nahyiga. Salaadaha qaar la soo reebay oo la yidhi waa la tukan karaa way jirtaa cinda albacd. Waxaa ka mid a salaadaha faralka. Maxaa dhahay? Qofka waxaa Ilaahay nagu addoonsaday haddaan salaada hilmaanno markaan soo xasuusanay inaan tukano. Marka waqtigaasi awqaatu manhiyu canha salaad inuu ku aadaa dhici kartaa, waa la tukanaya iyada. Waxay culimada qaarkood yidhahdeen salaadaha sababta le noocay tahayba, masaajid baad soo gashay awqaadigii aan la ogolayn salaad in la tukado, Maadaama salaadaadu sabab leedahay waa tukanaysaa. Waxaad qoraxdii baa madoobaatay waqtiyadii manhiga ah. Waqtiyada manhiga waxaa ka mid ah duhurkii markay qoraxdu cirka kale barkiisa joogto, salaad lama tukan karaan ilaa qoraxdu dhinac galbeedka u leexato. Qoraxdii baa halkaa markay maraysa madoobaatay, salaadii ma la tukanayaa khasuufka iyo qorax madoobaadkii, mise waxaa la odhanaya waqtigaa waa manhi can isalaa, waa la tukanayaa? Culimadu waxay dhaheen waa la tukanayaa. Ma dabcan qaar diidana way jiraan. Can Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: shahida cindii rijaalu mardiyuun, rag aan raalli ka ahay ayaa waxay ka markhaati kaceen agtayda, oo wa ardaahum, macnaa waxay ii sheegeen buu ka wadaa, waxaana ugu raalli ugu jeclahay Cumar baan ugu jeclahay oo ah ugu muhiimsanaaye, ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, naha inuu diiday can isalaati, salaad in la tukado, bacda subxi, salaada subxi marka la tukado kadib salaad in la tukado, xataa ma weligeed ba maya, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda soo baxdo. Wa bacda alcasr, salaada casar gadaasheed in la tukado, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, iyadana lama ogola. Hadda maxaa marka inoo soo baxay? Laba waqti oo aan la ogolayn sunnayaasha mutlaqa la yidhaha, waa sunne aan sabab lahayn. Waqtiyadaas salaaddii aan sabab lahayn in la tukado oo ah bacda subxi iyo bacda alcasr. Xadiiskan waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah salaadaha la sheegaya sidaan soo sheegnay oo manhiga ah inay tahay salaadaha aan sababta iyo waxba lahayn, ee qof baa masaajidka hadda iskaga jira, taxiyatu masjid uu masaajidka hadda soo galana tukan mayo, wax kalena tukan mayo. Wuxuu tukanaya masaajidka maadaama caawa dhan buu iska fadhiyay, maanta dhan buu iska fadhiyay, salaadii buu tukaday subxiga, masaajidku iska fadhiyay, xoogaa markuu joogo iska kacay, waxaa ku dhalatay inuu sunnayaal iska tukado intuu maqlay salaada ajar badan bay leedahay. Qofkaas marka xilligaa ma tukan karo uu salaada subxiga tukado ilaa iyo qoraxdu ay ka soo baxayso. Marka nahyigaani laba u qaybsamaa: mid wuxuu ku xiran yahay ficilka qofka, midna wuxuu ku xiran yahay qoraxda. Waqtiga casarka iyo maqribka iyo subxiga marka la tukado wuxuu ku xiran yahay ficilkaaga. Haddaad salaada subxiga waqtiga hore ka tukato, dee sunno lama imaan kartid, laakiin haddaadan salaada subxiga tukan, sunnadeediina aada tukan oo hurda kula tagtay, dee sunnadii iyo iyadiiba waad la imanaysaa. Marka ficilkaagay ku xiran tahay goormaa tukatay. Hadday salaaddii kugu dhiman tahay subxiga aan weli aadan tukan, waa tukan kartaa. Waxyaalaha qaarkoodna waxay ku xiran tahay qoraxda markay soo baxayso iyo markay kala barka cirka duurka joogto iyo markay sii dhacayso. Saddexdaa waqti lama ogola in la tukado. Marka markaa ficilka kuma xirreen, shayga mushaahidka oo qoraxda ayay ku xiran tahay. Waxyaalaha qaarkood sida hadda qoraxda oo kale markay soo baxayso iyo markay dhacayso, culimadu waxay yidhahdeen nahyiga waxaa loo diiday in aan gaalada loo ekaado. Gaalada in loo ekaado ayaa la diidaya. Maxaa dhacay? Gaalada ayaa xilligaa tukataa, ma tukato, sanad bay u sajuudaa. Waxaa jira kuwa qoraxda caabuda, markay halkaa ka soo baxdana u sajuuda, markay dhacaysana u sajuuda. Marka waxaa la diidayaa cilladda labadaas loo diiday, waxaa la yidhi inaan gaalada loo ekaano, gaalada iyo adigu aynaan isu ekaan. Walidaalika in gaalada la khilaafo waa madlab sharciya oo muhiim ah, wax tiro badan in lagu khilaafo. Marka ay duhurkii tahayna lee shan waqti weeye: salaada subxiga gadaasheeda, Maxaan ku rabaa casarka markii qoraxda salaada la tukado wixii ka dambeeya, qoraxdu markay dhacayso iyo markay soo baxayso iyo markay kala barka cirka taagan tahay. Shantaa waqti weeye shanta waqti aan la ogolayn in la tukado. Shantaa waqti oo aan la ogolayn in la tukado laftigoodu, marka saddexna waxay ku xiran tahay waqti, labana waxay ku xiran tahay ficil. Midka duhurkii waxaa la yidhi sababtu waa naarta jahannamo ayaa la huriyaa xilligaas. Walidaalika waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay waqtiyada xagaaga ama sayfka oo qorraxda kulushahay salaadda in la qaboojiyo duhurka, xoogaa loo kaadsho, aan hore laga tukan, kulaylka dadka xoogaa laga jabiyo. Baabu alqadaa'i alfawaa'id wa tartiibiha. Salaad markay kaa tagto faral ama la qadayn karaa mise maya? Waxbaan ka tegey. Akhri hadda xagee ka tegey? Ya
Abi Saciid Al-Khudri.
Can Jaabir sax. Wa minhaa waxaa ka mid ah xadiiskaan soo marnay maa rawaahu Albukhaari can Abi Saciid Alkhudri: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashams walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashams. Labadan waa labadii laga cararayay gaalada loo ekaado. Laa salaata bacda asubxi, yani hadda maxaa laga wadaa? Salaadi ma ansaxaysaa labada xataa tartafica ashamsu, ilaa ay qoraxdu dheeraato. Culimmadu marka waxay ku cabireen qadra rumx, yani markii haddii waran saa loo taago in la eg markii qoraxdu ay dhulka ka kacdo ayay bilaaban kartaa inaad salaad iska tukato sunna. Waxaa kaloo walaa salaata bacda alcasri xataa taqiiba ashams. Qoraxdu markii casarka la gaaro ilaa qoraxdu ka dhacdo lama tukan karo. Maxaa la ogolay? Markii qoraxdu baalka sii dhiganaysa inaad tukatid. Waxaanu soo reebnay salaada faralka ah iyo salaadii sabab leh, laakiin salaad iska tukaa oo sunno iska tuka ah xilligaa lama tukan karo. Baabu alqadaa'i alfawaa'id wa tartiibiha. Salaadaha tagay qadayntooda, salaada kaa tagtay in la qadeeyo iyo qaabka loo kala horumarinayo haddii ay salaado badani kaa tagaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu jaaa yowma alkhandaq. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa maalinkii Khandaq u yimid bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Fajacala wuxuu bilaabay, nabigu u imaanaya calayhi salaatu wasalaam, fajacala wuxuu bilaabay yasubu kufaara Quraysh, Quraysh inuu caayo, maagayo, hadalla adag ku dhaayo. Wa qaala wuxuu yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, maa kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrub, inaan casar tukada kuma dhowaan oo ima suurto gelin ilaa ay qoraxda ku sigatay inay iga dhacdo. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: wallahi maa sallaytuhaa, maba aana tukan, maba aana tukan baa nabigu alay slam, Ilahay baan ku dhaartay ma aan tukan. Qaala wuxuu yidhi: faqumnaa, waanu kacnay, waanu istaagnay ilaa Badxaa, meesha Badxaan iyo waa waadi Madiine ku yaalla. Fatawada'a, nabigu waa u weysaystay, lisalaati, salaad buu u weysaystay. Wa tawada'naa laha, annaguna salaaddii baan u weysaysanay. Fasalla alcasra, nabiga casarkii buu tukaday bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Uma kadibna sallaa bacdaha almaqrib, gadaasheedna maqribka ayuu tukaday. Marka waxay kutusaysaa inay qoraxdii dhacday iyagoon casar tukan. Waana taan ku sheegnay Inuu ahaa xadiiskani qabla aayadihii ku saabsanaa khawfka intaysa soo degin. Xadiiska waxaa laga qaadan karaa gaalada dee mar haddii dhiiggooda kuu bannaan yahay, caydooduna waa kuu bannaanta, inaysan xurmo lahayn. Maxaa dhacay? Cumar baa caayay gaaladii, nabiguna ka jooji ma dhihin. Noocaan marka waxaa la yidhaha taqriir. Shayga nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa lagu sameeyo, nabigana wax nahyi ah iyo diidma ama ictiraad ah uusan kala hor imaan ee uu ka aamuso, sukuudkiisaas waa xujo. Wuxuu xujo ku yahay inuu raalli ka yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uusan ficilkaa inkirsanayn. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray ummaddan diinta inuu u saxo, korkiisa bayaan baa ah. Haddaad wax khalada marka ka joog inuu ku dhahaa laga rabaa. Hadduu ka joog ku dhihi waayo, waxay daliil u tahay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas raalli ka yahay. Walidaalika Cumar inuu gaalada nabiga hortiisa ku caayo, ku maagay, waxay daliil u tahay gaalka xarbiga ah ee dagaalku idinka dhexeeyo in la caayi karo, isa mushkilo ahayn. Wa qaala yaa rasuul Allahi, maa kitu usallii casr. Waxaan kaloo soo marray nabiga calayhi salatu wasalaam hadda inuu habaarayo oo ilaa ilaahu naar qabuurahooda iyo jawfkoodaba naar ka buuxo. Waxaa kaloo xadiisku ku tusayaa oo laga fahmayaa in dee mashquul dartii salaadu mararka qaarkood ay dib dhici karto. Laakiin hadda waxa uu u soo deliishaday sheekhu salaaduhu haddii ay dib dhacdaan inay say u kala horeeyaan loo tukanayo. Waxaa la mida markii hadda salaadda aad jamciso, salaada safarka markaad tahay waa inoo imaan doontaaye. Dee horta jamcinta laftigoodu maaha calaa kayfa, sida kula quman maaha. Maqrabka maa duhurka iyo casarka labadaas keliya la isku jamcin karaa oo la isla tukan karaa. Maqribka iyo ceshada waa la isla tukan karaa, laakiin maqrib iyo cesha waxaa leeyahay casar iyo maqrib calaaqa kama dhaxayso. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya maya hadhow baan casarkiibu jooga, wuxuu ku leeyahay hadhow maqribka ku jamcinaynaa. Marka dee casar iyo maqrib horta la iskuma jamciyaba, ma ansaxayso. Wakadalika duhur ama cisho iyo subxina la iskuma jamcin karo, subxi iyo duhurna la iskuma jamcin karo. Saddexdaa meelood salaadaha la iskagama jamcin karo. Laba iyo laba wey, duhur iyo casr, adigu ama soo hormari ama dibdhig, iyo maqrib iyo cisho. Ama inta kale wax calaaqa kama dhaxayso. Waxaa kaloo xadiiska marka laga qaadanayaa qaabka in loo kala horumarinayo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo qofki isagoo cidna dhaarsan inuu dhaaran karo. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi ma sallaytuha, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay ma tukan. Cidina ma weydiino maxaa yani nabigu maxkamad ma saarnayn calayhi salaatu wasalaam. Culimadu marka waxaa iska jira dhaarta laba qaybood. Dhaar waa dhaar ujeeddo loo leeyahay oo shay la raba in laga dhaarto, axkaam bay leedahay. Haddaad shaygaa ku noqoto waxaa waajib kugu ah inaad ama wax sadaqaysato ama soonto ama axkaam bay leedahay. Meesheeda noogu imaan doontaa insha Allah. Dhaarna waa dhaar qofka hasheekaysa ka mid ah. Qof haddaa isa hebel ii waran, wallahi haddeeraan gaari ka soo bal waran reer dadkiisa ahaay, wallahi reerkii waa fiicnaa, wax walba wallahi ka horeyso. Weliba gobollada qaarkood qaar bayba dhaqan u tahayba, laba hadlaya hadduusan wallahi ka hormarin. Marka kuwaasoo kale waa laqwi baa loola jeeda weeyo, waa wax carabku iska bartay oo ujeeddo axkaami kama ratibmayso. Marka baabu fadli salaati aljamaacati wa wujuubiha. Sheekha kitaabka alifay isagu waa Xambali, madhab Imaam Axmed bin Xambal ayuu raacsan yahay. Wuxuu qabaa marka salaadu jamaacadu inay waajib tahay, fardul cayn, qof kasta laga rabo. Laakiin waa inoo imaan doontaa culimmada iyo waxa laga yiri. Kolley ma sahlana.
Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaala inuu yidhi: salaatu ljamaaca, salaada jamaacadu, afdalu way ka fadli badan tahay min salaati alfaddi, salaada qofku keligii tukado ama gurigiisa ama dukaanka ama meeluu ku tukado, bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. 27 darajo ayay fadli badan tahay baa culammada odhanaysa salaada jamaacadu fardi ma aha. Saddex qol baa culamada ku jirta masalada. Qolo waxay dhaheen waa waajib, maya, waa afar baa ku jirta. Qolo waa waajib bay dheheen, qolo waa fardulkafaa'i bay dheheen. Fardulkafaa'i waxaa la yidhahdaa wax shay haddii lala yimaado oo dad ku filan ay qabtaan, ummadda inteeda kale aysan dambaabay. Laakiin haddii la waayo dad ku filan oo u kaca, ummaddoo dhan baa dambaabaysa oo waajib ku tahay. Marka waa waajib la yska dulqaadi karo. Hadda qof hadduu dhinto, magaalada qof ku dhinto, oo cid ku filan oo qofkaa aasta la waayo, magaaladoo dhan way dambaabaysaa. Haddii marka koox ku filan masaajidkaa dadka jooga intay qofkii raacaan soo aasaan, magaalada inteeda kale iyaguna ajar gaaray helayaan oo weliba aada u fadli badan. Oo culimmadu waxay isku qabtaan, ma waxaa fadli badan in ma fardulkafaayiga mayaa fadli badan mise fardulcaynka? Qaar ba waxay leeyihin fardulkafaayiga fadli badan. Maxaa dhacay? Waajibkii ummaddan saarnaa buu qofka kale isagu keligii u qaba, marka dantii caamka ahayd buu ka shaqaynaya. Laakiin adigu marka salaadaada gurigaa ku tukatay iyo salaadaad masaajidkaa ku tukato iyo qur-aankaada akhrisato gaarka ku ah, waa cibaado adiga khaas kugu ah. Marka culamada qaar baa dhanka ka fiirsho, waxay dhaheen fardulkafaa'igu waa ka fiican yahay, waa ka fadli badan yahay fardulcaynka. Marka salaatu jamaacadaas oo kale, salaatu jamaacadu marka waxay dhaheen waa saas oo kale, oo haddii masaajidyada magaalada lagu soo tukan waayo, ummaddaas way dambowday, aakhirana waa lagu ciqaabayaa ama waa loo qabsanaya. Laakiin haddii masaajid walba jamaaco helo, dadka kale oo guryaha isaga tukanaya salaadoodu waxba noqon maysay dheh. Qolo kale waxay yidhahdeen salaaddu waaba shardi, shardi min shuruudi salaad weeye. Haddaan daahiriyada yaa yidhi, haddaan masaajidka salaada lagu tukan maba ansaxayso, waaba shardiga, maba guntamaysaba oo guriga kumaba guntato. Sida xajkoo kale, xajku meelaan xajka ahayn miyuu ku guntamaa? Boosaaso hadda xaj ma ka dhigan karnaa? Kama dhigan karno, meeshaasuu leeyahy. Marka waxay dhaheen salaaddu masjidka leeda, meelaan masjidka ahayn haddii la geeyo maba xirmaysaba. Qolal waxay dhaheen waa fardulcayn oo waa waajib qof kasta laga rabo. Qolo shaaficiyada iyo ay ka mid yihiin madhabkooda waxay yidhaahdeen salaada jamaacadu waa sunne mu'akad ah. Inay sunne mu'akad tahana waxaa daliil u ah xadiiskan hadda aan kor taagana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, oo nabigu muxuu yidhi? Salaatu lfadi salaatu ljamaaca afdal min salaati alfad bi 27 daraja. Salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligiisa 27 darajo. Marka haddii la yidhi way ka fadli badan tahay, mafhuumka xadiiska waxaa laga fahmayaa tanna inay fadli leedahay. Marka shay aan xirminba fadli nabigu uma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika nusuus kaloo badan way soo aroortay, laakiin kolley culummada iyaguna ka hadlaya inay salaadaani waajib tahay aad bay u adilo badan yihiin. Haddeer waqti uma hayno inaynu kulligood ku keenno. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qala qala rasul sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi: salaatu rajuli fi jamaaca, salaada ninku uu ku tukado jamaaco, tudacafu, waa la laalaabaa, calaa salaatihi fii beytihi, salaadiisa uu gurigiisa ku tukado, wa fii suuqihi, iyo midda uu suuqiisa ku tukado, 25 dacfa, 25 jeer baa la laalaabaa. Marka magacaabidda uu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam midii suuqa lagu tukaday salaad Iyo tii guriga lagu tukaday uu salaad ku magacaabay, haddana uu yidhi 25 jeer bay ka ajar badan tahay, iyana inay ajar leedahay ansaxayso ayay culimmadu ka qaateen. Wadalika annahu idaa tawada'a, hadduu qofku weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada u hagaajiyo, uma kadibna kharaja uu u baxo ila almasjid, masaajidka, laa yukhrijuhu ila salaa, isagoon salaad maayan wax kale masaajidka ugu socon. Oo maalan qof uu kula ballamay uma socdo, qofuu rabo inuu soo shaaxaado uma socdo, dan kale oo masaajidka usoo kaxaysay ma jiroon salaad ahayn. Taa macnaheeduna ma aha inaan adoo dan laga yeelan karin masaajidka, laakiin ajarkaana laga hadlayaa. Laa yakhrujuhu ila salaat, qofkii oo markaa usan salaad mooye wax kaloo bixinaya aysan jirinin, lam yakhdu, qofkaasi ma qaado khudwatan tillaabo, ilaa ruficat lahu biha daraja. Haddii uu tillaabo qaado oo masaajidka xaggiisa u qaado, darajo ayaa kor loogu qaadaa. Waxuda canhu biha khadii'a, tilaabadaa uu qaaday oo masaajidka xaggiisa u qaadana dembi baa looga ridaa. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi, malaa'igtu ka suuli mayso inay u ducaynayso oo u dambi dhaaf dalbayso Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama fi salaa, inta uu salaad ku jiro. Oo maxay leedahay? Allahuma salli calayh, allahuma akfir lahum, allahuma arxamhum. Walaa yasaalu fii salaatin mantadara salaa, salaad inuu ku jirona qofkaas salaad inuu ku jiro ka suuli maayo inta uu salaad sugayo. Haddaad masaajidka inta soo fadhiisato ood mari hore timaadood salaadda sugaysid, waxaad la ajar tahay muddadaas aad salaadda ku jirto qof salaad ku jiro oo kale, muddadaas aad salaadda sugayso. Dabcan dee axkaamtii salaadda oo qofku marka salaadda ku jiro wax ma cuno oo ma hadlo oo meeshuu rabo ma fiiriyo, oo lagama wado masaajidka inaan qofku qof wax ku weydiin karin ama teleefon diri karin ama lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa xagga ajarka lagu xisaabinayo intaa aad salaada sugaysid oo salaadu halkaa kugu xabistay ayaad waxaad la xukuntahay qof salaad ku jira ajar ku heli lahaa. Walidaalika halkaasna waxaa ku jira dhiirigelin xadiiska nabiga uu dhiirigelinayo in wakti hore masaajidka la yimaado. Innaga gobolkeennan waa meel kulul, waana meel ganacsi, gaar ahaan Boosaaso. Masaajiyada loomana soo degdego, lagumana raago. Haddii lasoo galana markii saa looga baxo waa la yaacaa. Haddii waktiga salaada la gelayaana dadku soo yaaca. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa markaad gobollada iyo ka baxday meelaha kan 4 saac iyo masaajida la iska fadhiyo ama 10-ka subaxnimo. Masaajid waxaad arkaysaa inta maqribka laga baxo ilaa ceshaha la isla sugayo. Bal waxaad arkaysaa mid ceshihii laga baxay weli la iska fadhiyo, dad baa quraan akhrisanaya, dad baa kutub dhegaysanaya. Yacni saasaana fiican. Qofku marka intuu masjid ku jiro oo cibaado sugayo wuxuu la xukun yahay qof salaad ku jira. Aan ku celina xadiiska. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: salaatu rajul, ninka salaadiisa, fi jamaaca, uu jamaaco ku tukanayo, tudacafu, waa la laalaabaa, calaa salaatihi, waxaa laga badiyaa salaadiisa, fii beytihi, uu gurigiisa ku tukado, iyo wa fii suuqihi, iyo midda uu suuqiisa ku tukado, oo waxaa hataa la mida midda uu xaafiiskiisa ku tukado, 25 dacfan, 25 darajo. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku imaanaya annahu idaa tawada'a, markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu hagaajiyo. Oo ajarkan iyo khayrkan soo socda waxaa shuruudihiisa ka mid ah horta inaad weyse qabto, weysada soo weysaysatana inaad xukumkeedii la timid ood saxdood ood si fiican u tukato oo aad si fiican u weysaysato. Uma kharaja ila almasjid, masjidna masaajidka aad u soo baxdo, laa yukhrijhu ila salaat, adoon masaajidka dan kale kala hayn, salaad mooye wax kale aysan ku soo saarin, lam yakhda, ma qaado, khudwatan, qofkaasi tilaabo ma qaado, masjidka xaggiisa uma qaado, ilaa ruficat lahu biha daraja, daraja ayaa u kordhaysa. Waxuda canhu biha khatii'a, waxaana laga ridayaa dembi. Marka darajo waxaa la yidhahdaa shay fiican Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu khayrka la rabo uu ku abaalmariyo. Shay kastana qiimihiisa waxaa lagu gartaa cidda bixisay. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqulbashar ahaa uu isagu yidhi qofkii wanaagsan oo wax wanaaga sameeya shay ajar darajo la yidhahdaa siinaya, darajadaasi waa wax aad u qiimo badan wey. Kole waxaynu naqaan o dhan ka qiimo badan. Waxaa kaloo uu faa'iidayaa isla tilaabadaas dembi uu galayna waa laga ridayaa. Dabcan dembiyada la ridayo waa dambi dunuubta sakaa'irtaa wey. Ama alkabaa'ir toobad bay u baahanta iyo inaad ummaddii xaqa iska lahayd xaqooda u celiso. Marka dembiyada la leeyahay oo acmaasha lagu dhaafo waa la ridayaa waa dembiyada sakaa'irta yaryar. Dembigu inuu saqiiro yahay iyo inuu kabiiro yahay waxaa lagu kala saaraa haddii dembigaas yahay dembi Ilaahay subxaana wa tacaala ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu ciqaab leeyahay adduun ama mid aakhiro ama naar iyo cadaab loogu yabooho oo la yidhahdo qofkii waxaa sameeya naar buu gelayaa, ama qofkii waxaa sameeya maxaan ku ihahda waa la cadaabayaa, ama adduunka ciqaab laga dejiyo oo la yidhahdo jeedal baa lala dhacaya ama gacan baa la goynaya, waxaasoo dhan kabaa'ir bay noqonaya, waa kabiiro. Marka wixii aan intaas soo ahayn oo ka soo harta isla markaasna aan joogto ahayn, oo haddaad dembiga joogtaysid wuxuu noqonayaa kabiir isu bedelayaa, isla markaasna aadan markaas samaynaysa ula jeedin istihsaa'an iyo ku jeesjees aad diinta ku jeejeesayso, waxaasoo dhan haddaan la helin oo dambi yaroo kaa dhaca yahay, kuwaas ayaa salaadaha weesada iyo maxaan ku ihahdaa masjidka loo soo gala iyo xajka iyo maalinta Carafa iyo maalinta yoomul Cashuura iyo yani mukafiraatu dunuub way badan tahay, halkan kuma soo koobi karo. Waxudda canhu biha khatii'a, dembi ayaa laga ridaa. Faidaa sallaa hadduu tukado lam tasil ilmalaa'ika tusallii calayhi, malaa'igtu inay ku salliyayso kama suusho. Salliga waxa la yidhaha in Allah wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala amar muminiinta marka la leeyahay ilahay nabiga ku salliga, waa nabiga in Ilaahay subxaana wa tacaala darajo iyo raxmad Ilahay loo weydiiyo. Malaa'igtu markay qof ku sallidayso waxaa laga wadaa dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinaysaa. Ilaahay marka la leeyahay wuu ku sallinaya, wuu u naxariisanaya. Marka way kala duduwan tahay. Markay bini'aadamka ka timaado waa duco, markay malaa'igta ka timaatana dambi dhaaf bay dadka Ilaahay u weydiinaysaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya jamaacada iyo fadligeeda, salaada qofku keligii ku tukado inay naaqus tahay laakiin ay ansaxayso, ahmiyadda ay salaadu leedahay, qofka salaada tukanaya, qofka salaada sugaya inuu la mid yahay sida qof salaad ku jira. Caawa insha Allah casharka halkaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.